Bandhiggani waxaan isleeyahay waxa uu ka turjumayaa kobaca wax curinta ee ka hana qaaday dalka Soomaaliyeed. Waxa uu ka turjumayaa dib u yagleelidda mustaqbalka iyo fahamka dowladnimo. Taas waxaa gundhigu ah maantay in carruur yaryar oo Soomaaliyeed oo sheeko xariir loo akhrinayay bannaanka ay ugu soo dhoweeyeen. Waxaa gundhigu ah markaan gudaha soo galay inay yaalleen intaasoo miis oo yaalleen buugaag kala duwan oo ay qoreen dhallinyaro Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba. Waxaa daliil u ah dadka hadda wax qora waxay u badan yihiin dad dhallinyaro ah, sidii gabadhii Ilaahay ha karaameeye halkan soo istaagtay oo ka timid Ceerigaabo si ay aniga ii guddoonsiiso hadiyad. Waa ku mahadsan tahay ayaan ku leeyahay. Haddii qof Soomaaliyeed uu ka welwelsan yahay Soomaalinimadu inay xoog leedahay, gabadhii halkan iyo hadiyaddii ay siisay ayaa tusaale idinkugu filan. Waxaa jiray waa dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee ku jiray baarlamaankii ugu horreeyey inay wax ku qori jireen luqado kala duwan. Qaar waxay wax ku qori jireen af Soomaali, qaarna af Carabi, qaar waxaan dhihi lahaa qaar waxay wax ku qori jireen af Ingiriis, qaarna Carabi, qaarna Talyaani. Waxaa jiray turjumaanno u kala turjuma dad Soomaaliyeed oo wax isu qori jiray. Waxaad ka fikirtaan marka meesha idinku maanta aad joogtaan. Waxaad joogtaan wakhti aad qoraysaan luqad uu qori karo ama akhrin karo qof walba oo Soomaaliyeed oo barta meel walba oo Soomaaliya uu ka joogo oo dunida ama dunida uu ka joogo. Waa nimco Ilaahayna siiyey oo aan rabno inaan adkayno, oo aan rabno inaan sii xoojinno, oo aan rabno inaan sii dardargelinno. Waxaa muhiima marka inaan ka fikirno wakhtigii iyagoo ay wax qoreen iyo ku dhowaad 30kii sano oo ay maskaxdeennu dansaneed, ku dhowaad 30kii sano oo qalinka iyo buugaagtu ay juuqda gabeen, ku dhowaad 30kii sano oo qalinka iyo buugaagta inta meel la dhigay qoryo lagu beddelay, taariikhdii naga luntay iyo tii wakhtigaas la bilaabay iyo tan 4ta sano hadda oo sanadkan ugu dambeeyey idinku aad keenteen, sidee baan isugu xidhnaa? Cidda la rabo inay ka shaqayso idinka weeyaan arrinkaas. Maanta marka waa Ilaahay mahaddiis inaan halkan isugu nimid oo aanan ka hadlayn qabyaalad, oo aanan ka hadlayn siyaasad, laakiin aan ka hadlayno buugaag iyo qalimaan, wax la qoray, maskax la kobciyey iyo ummad la xoreeyey. Marka ugu dambaysa, waddanba waddanku wax ka waxbarasho badan yahay wuu ka horumarsan yahay. Waddanba waddanka uu dadkiisu ka akhris badan yihiin waa ka fursad badan yahay si uu hore u maro. Maantay marka waxa halkan aad ku haysaan waa dowladnimada dhabta ah, waa dhisidda mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ee dhabta ah. Waxaa kaloo la socdaa in book fairkan aad ka hirgeliseen magaalooyin kale oo Soomaaliyeed oo laga hirgeliyey in la isugu yimaado sidaan oo kale, ama Garoowe ha ahaato, ama Hargeysa ha ahaato, ama meelo kale ha ahaato. Waxay ka turjumaysaa Soomaaliya inay hurdada ka kacdo.